Kadib muddo bilooyin ah oo codsiyo aanan laga soo celin jawaab, kuwo jawaabahoodu ahaayeen diidmo iyo waraysiyo niyadjab lahaa, shaqadoon Xaydar Maalik waxa uu isweydiiyey: sow lagama yaabo in waddo kale kuu furan tahay? Taasi waxay noqotay mid ka wada yaabisay dadkii maqlay amaba arkay. Qadka tareen ee dhulka hoostiisa mara ee London ayuu dhigay boor uu ku sheegayo inuu yahay shaqadoon, isaga oo ku dhejiyay koodh laga heli karo sooyaalkiisa waxbarasho. Intaasi kuma simine, waxa uu istaagay halka boorku yiil 7dii subaxnimo oo rubcala. Markii uu muddo taagnaa uuna dareemay inaysan cidi kusoo leexanaynin, ayuu bilaabay inuu dadka la hadlo oo uu nabdaysto. Inkasta uu sidaasi sameynayo, haddana saaxiibadii waxa ay lahaayeen: "Waxaad u dhaqmaysaa sida qof aanan guri lahayn, maadaama aad taagan tahay waddada xilli qabow ah." Umase dhag raaricin hadaladooda. Waxa uu ka shidaal qaadanayay dhiirigelinta aabihii oo ah 67 jir Bakistaani ah. Dadku waxay bilaabeen inay kaga qaataan saacad gudaheed 50 nuqul oo sooyaalkiisa waxbarasho ahaa oo uu soo daabacay, iyaga oo ku lahaa hadallo togan. Mid ka mid ah dadka ayaa kusoo leexday, sawirna la galay. Markiibana waxa uu dhigay barta LinkedIn, halkaasi oo uu ka arkay shaqaale ka tirsan shirkadda Canary Wharf Group. Maba daahine, markiiba wuxuu u gudbiyey sooyaalka Xaydar Maalik mid ka mid ah agaasinka shirkadda, kaasi oo wacay wiilkan shaqadoonka ah ee darajada eeda ka haysta cilmiga bangiyada iyo maaliyadda. 10:30 barqanimo ee isla maalintan ayaa loogu yeeray waraysi. Mid kale oo laga qaaday ayaa lagu sheegay in loo qaatay booska caawiyaha khasnajiga. 24 jirkan kasoo jeeda Bakistan wuxuu u sheegay janalka Sky News inay aada u adag tahay inaad shaqo heshaa adiga oo dhowaan kasoo baxay jaamacad, balse ma ahan inaad quusato.